Tababarkan oo saaka ka furmay xarunta wasaaradda dibudejinta Somaliland, soconna doona muddo 6 bilooda, waxaa diiradda lagu saari doonaa muddada uu socdo qaabka ugu fudud ee xog dhammaystiran loogu heli karo dadka qaxoontiga ee ku sugan Somaliland. Tababarkan waxaa ka qayb qaadanaya shaqaalaha wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada, arrimaha gudaha, dibudejinta, qorsheynta qaranka, howlaha guud iyo laanta socdaalka Somaliland. Furitaankii tababarkan waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada, dibudejinta, taliyaha laanta socdaalka iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dibudejinta iyo arrimaha gudaha. Ugu horeynta halkaasi waxaa ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha Cabdifataax Siciid Axmed iyo dibudejinta Cabdinaasir Xaaji Daa'uud Warsame, waxaanay si weyn usoo dhaweeyeen tababarkan ay ku tilmaameen mid loo baahnaa. Wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland, Mudane Cali Siciid Reegal, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay tababarkan waxa uu yahay iyo ujeedada loo qabtay.
Halkan waxaa lagu furayaa program dalkeenna hare uga maqnaa, ahna mid aynu u baahnayn. Dabeedna waxay noqotay sidaynu u xaqiijinno oo nabadgelyadeennina u sugno, dadkii inoo imanayena aynu sharaftoodii iyo karaamadoodii aynu ku qaabilayno aynu u sugno, oo si dhaba aynu ogaano dalkeenna dadka ajaanibka ee jooga iyo waxa aynu ku qaabilay nuuciyadda yihiin, inay laga maarmaan noqotay inay dowladdu xog ka hesho. Taasna markii la iswadan waxay noqotay in wasaaradaha dowladda ee arrintani khusayso ee ka wada shaqeeya ay lagama maarmaan tahay inay arrintii xog ka helaan. Tababarkaasi wuxuu socon doonaa 6 bilood ilaa 7 bilood buu soconayaa. Waxaan rajaynayaa inaad noqon doontaan kuwo dalkooda iyo dadkooda anfaca.
Taliyaha laanta socdaalka Somaliland, Mudane Maxamed Cismaan Caalin, oo furitaankii tababarkaasi ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la ogaado tirada dadka qaxoontiga ah ee ku sugan Somaliland si loo aqoonsado dadka xaqa u leh qaxoonti.
Marka la eego partnerska ama stakeholderska, dadka wada shaqeeya ee hawshani khuseynayso, immigrationku muhiim buu ka yahay wax badan inuu ka ogaado iyo xaqiiqda qofka la qeexayo inuu wax badan kala socdaana waxay ka mid tahay mandate-ka ciidanka immigrationka. Marka haddii arrimahaasi la dareemay oo maanta loo wada fadhiyo in dib weelkii loo talo, aad baan ugu faraxsannahay. Qaybta ugu weynna waan ka qaadanaynaa, aqoonteedana waan soo dhawaynaynaa, waan qaadanaynaa insha Allahu tacaala.
Cali Maxamuud Xasan Cali Sandulle, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland oo tababarkaasi furay, ayaa xuseen wasaarad ahaan ay soo dhaweynayaan tababarkan, wixii wasaarad ahaan ka khuseeyana ay ballan qaadayaan fulintooda.
Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa halkana inay wixii awoodii xaggayaga ay baylaha tiraan. Marka aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa seminaarkan, aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa in aqoon aynu kororsanno. Wasaaradaha iyaga ku taakulanaya inta kale waxaan ballan qaadanaa si waan idinla shaqeyno wixii aada nooga baahataan. Sidaasayna idinla joogaan muxuu ahaa dhalinyaradii xirfadan baranaysay. Wax kastoo waxbarashii waa wax weyn, waxbay taraysaa.